Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Xildhibaanadaa dhameeyey, waxaan maanta halka isugu nimid in aanu baaqaa jeedino nabadeed, kana tacsiyeyno shiqaaqadii shalay iyo maalmihii ka horreeyey ka dhacday deegaanka Horufadhi. Nasiib daraa ka dhacday meeshaas, dad ehel ah oo walaalo ah oo runtii la odhan karo weliba dadka deegaanka deganaa reerihii isugu dhowaabay ahaayeen baa dhibaatadaas ka dhex dhacday. In muddo ah waa socotay. Waxaanu diraynaa odayaasha labada beelood iyo dadka deegaanka jooga intaba aanu ku leenahay, wixii hore waa dhaceen, hadda beij cusub hala bilaabo, nabadda hala qaato. Odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada iyo dadka meesha yimidna waa dad ehela oo usoo gurmaday inaan wax dambe dhicin. Marka sidii odayaashii hore sheegeen, in loo dhega nuglaado, la dhegeysto odayaasha laftooda meesha tegay ee isimada iyo nimanka nabadoonnada iyo dhaqanka intaba, iyagana waxaan ku boorinaynaa inay arrintan si dhaba u galaan oo si aan wax usoo noqon ay dadkan heshiis dhex dhigaan. Arrimahan waa soo noqnoqdeen dhowr iyo toban sannadood hadda, muddo ama 10 sano laga joogo. Marka dadaallo badan waa la bixiyey, dadaaladii hore ma shaqaynin, kan maanta ha shaqeeyo. Oo labada beeloodna waxaan leenahay u dhega nuglaada wixii tolkiin idinku taliyo. Odayaasha meesha jooga ee uu u horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan leenahay arrinta yaan laga soo tegin, yaan la fududaysan, sida ay tahay ha loo galo, ha loo fadhiyo. Annaguna baaqaana waa diraynaa, tacsidaa odayaasha iyo xildhibaanadu dirayna waa diraynaa. Dadka deegaanadaa jooga waxaa mar kasta laga hadlaa, Xildhibaan Daauud baa hadda ka hadlayey, meeshaas lama tegi karo, waa dispute area, waa la isku haystaa, xabad baa ka dhacda, qofkii taga xabad baa lagu ridaa. Hadday xabaddu sidan u socoto, dee taasaa la dhegeysanayaa, dadku arkayaan. Marka xabadda joojiya, nolol baad u baahan tihiin, ilmihiina iskuul buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, inuu ilmaha kale la tartamo u baahan yahay. Haddii xabadda jirto waxaasoo dhami dhici maayaan. Marka noloshiinaa ku jirta inaad xabadda iska joojisaan. Dadka tolka ah ee idin yimina u dhaga nuglaada, xabaddana joojiya. Intii dhimatayna waxaan u diraynaa tacsi. Waa mahadsantihiin.